Shacabka ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa maanta ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maayirka magaalada Berbera oo ahaa inay shacabka ku nool magaalada Berbera yihiin dad ku nool shaxaad iyo balaayooyin ay soo abaabuleen. Oo siduu hadalka u dhigay maayirka magaalada Berbera. Shacabkani ayaa si adag ugu jawaabay maayirka magaalada Berbera, sheegayna inaanay ahayn dad iyagoo shaxaad ku noola, balse ay yihiin dad shaqaysta 90%. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdishakuur Maxamed Cidin rayigii uu u soo jeediyey dadka, uu dadka reer Berbera way dawarsadaan. Waxaanu leenahay caalamka waxba kama jiraan. Dadka reer Berbera waa dad xora, waa dad xamaasha. Ilaahay cambar baa badda uga soo saaraa ay gurtaan. Haddii ay jirtana, adduunku waa laba gacmood, waa gacan wax bixinaysa iyo mid la siinaayo. Haddii Cidin gacantii wax bixinaysa Ilaahay ka dhigay, inuu sidaa dadka u hadla maahayn, waayo waxaa loo imanaya kursigaa loo imanaya, isaga loo iman maayo. Markuu haystay warshadda leyrhka miyaa loo tegi jiray? In Cidin taariikhdiisa 97-kii ilaa 96-kii wuxuu haystay warshad yar, may shaqayn jirin. Anugu waxaan ahaa reer Daarola markaa ahaa. Markay shaqayn weyday wuxuu dawarsan jiray shidaalka oo wallaahi ah intuu shirkaan qaato ayuu odhan jiray shidaalkii baa go'ay. In Cidin gabay baan kaga jawaabaya, gabay abwaaninta Somaliland. Waxaan leeyahay gabaygaan ka soo qayb gala. Waxaa la yidhahdaa Garnaqsi, gabayga Garnaqsi, 27-ka bisha hordhiciisina waxa weeyaan: anoo gabay daayey waxaa ii geeya mas-uul gafanoobay danyare gurigiisa intuu cagaf geliyo tijaar ka gadaaya.
Afka dhallinyarada magaalada Berbera waxaan leeyahay, mudana maayar, annagu waan xoogsanaa, dhallinyarada magaalada ku dhalatay baan nahay. Hal maalin kumaanaan soo hor istaagin, kumaanaan shaxaadin. Markaa dee hadalkaasi meel kudhac buu ku yihi dii aan nahay gobolka dhallinyarada. Intaa waxaanu leenahay dee hadalkaa deelqaafka waa inaad ka bixisaa dee wixii kaaga waajiba.
Maanta waxaan halkan aan reyga ka dhiibaynaya qof kastaba aragtidiisa iyo reygiisa oo xor, waayo qof kastaaba isagoo xor ayuu dhashay, isagoo xor u dhimanaya. Marka halkan reyga waxaan kaga jeedinayaa aan runtii aad iyo aad uga dhaleecaynaya maayirka magaalada Berbera, duqa magaalada Berbera, oo runtii dadka gobta ee reer Berbera xorta ee maxay ahayday ee sharafta iyo qiimaha leh uu ku sheegay oo ay 90% yihiin dad maxay ahayday baahan, dad dawarsada oo aan shaqaysan oo shaxaad ku nool. Waxaan leenahay maayirka, dadka reer Berbera runtii maxay ahayday waa dad xariira, waa dad maxay ahayday wanaagsan, waa dad maxay ahayday isku xidhan, waa dad maxay ahayday aan wax kala dhex olayn. Laakiin waxaan sheegaynaa hadalkaas oo aanu dadka aanu qaban canjarafaynta iyo maxay hadalkaa maxay ahayday ay reer Berbera u qalmin. Waa dadkii ku soo doortay, waa dadkii maxay ahayday alaa codka ku siiyey. Inaad maanta taa ugu abaal celisaa runtii may kaa filayn. Waxaan leenahay maayir, weli jaanis baad haysataa aad maxay ahayday kaga raalli bixisaa arrinkaa.
Waxaan maanta ka jawaabayaa hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha duqa magaalada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Horta mudane maayir, waxaan kuu sheegayaa haddaanu dhallinyar nahay iyo haddaanu nahay odayaalba, dhallinyarta Berberi inay tahay dhallinyarta ugu fiican gobollada Somaliland, gaar ahaan weliba dhallinyarteedu waxaanu nahay dhallinyar u badan muruqmaal, arday, aqoon-yahano iyo dhammaan orodyahano, ciyaaryahano, wax kasta u badan. Welina aan lagu arag xafiisyada dowladaha dhallinyarta gaar ahaan iyo odayaashaba. Marka hadalkaasi waa hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha duqa. Mudane, jaanis baad haysataa aad kaga noqoto.
Yaasiin Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa. Gobolka Berbera aana ku noolahay, dhallinyarada gobolka Berbera aana ka mid ahay. 18 sana kiishiyo gaadhi aan maydhayo, weli maad xafiis aad leedahay ismaan soo hortaagin. Gobolkiina waad wada cambaaraysay, dhallinyaro iyo cuqaal iyo waxgaradba. Waxaanu ku leenahay hadalkaa aad tidhi ka raalli geli dhallinyarada. Shalay aad goortii aad naga doonaysay dadweynaha aad codka weydiisanaysay ee aanu lahayn ha loogu rido, ha la siiyo, ha soo noqdo. Maantana dhallinyaradii waxaad abaalkoodii ka dhigtay, dadweynihii iyo dhallinyaradii gobolkaba waxaad ka dhigtay ilaa tiraad waa dawarsanaya. Annagu meel aanu ku dawarsanana ma jirto, meel aanu xafiis aad leedahay aanu kugu nimaadnaana ma jirto. Halkaa hortaadaan joogaayo, dowladda hoose horteeda ayaan gawaadhida ku maydhi jiray, imigana kiishkaan qaataa.
Mudana guddoomiye, mudana maayar, waxaan ku leenahay dadka Berbera ku nool, shacabka reer Berbera, xaal iyo boolojis inaad ka bixisaa wanaagsan, waayo waxaad sharaftoodii, karaamadoodii, dadnimadoodii iyo qiyimka ummadda ku dhex lahaayeen baad meel kaga dhacday. Marka koowaad waa. Marka labaad, xaalmarinta baa lagaa sugayaa, waayo ummadda bulshada Berbera ku nool waa dadkii, dadka Berbera ku nool waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddii wax kaa dhigtay, waa ummaddii halkaa ku soo gaadhsay, waa ummadda halkaa kula timid, waa ummadda saa magacaaga iyo maamuuska kuu samaysay eed maanta kaga mudan tahay maayirada kale ku nool Somaliland. Markaa mudana maayir, waxaan ku leenahay waxaad ka bixisaa raaligelin 100%. Ummaddana waa ku ceeb, annagana waa nagu ceeb, hadday dhallinyartay, odayaal, cuqaal, waxgarad, wadaaddo, culimo, cid kasta waa ku ceeb.
Arrinkaa ah 90% reer Berbera waxa weeyaan dad wax loo dhiibo oo la siiyo lacag la siiyo oo dawarsada. Arrinkaasi marnaba reer Berbera ma geeyaan. Berberi waa hoyga shaqada ee laga shaqaysto, ee dhallinyaradeeduna 90% waxa weeyaan dad shaqaysa. Mudane maayir, waxaan leenahay halkaasi way kaa khaldantay. Ee reer Berbera waxa weeyaan 90% dad shaqaysta. Inaad sidaa u jeedday baan filayaa. Hadhowna aad raalligelin ka bixin doonto, aad odhan doonto 90% baan u jeedaa, hadalkayga wuu khaldama. Gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad gubbay cadeeda tahay. Marka waxaanu leenahay mudane maayir, arrinkaa ka noqo.
Maayirkana waxaan leeyahay, maayir, gobolkani gobolkii weeyaan xoogsiga, saqiir ilaa kabiir waa la wada xoogsadaa. Wax dawarsanayana maanaan arag, wax cabanayana maarag, waa wada muruqmaal. Markaa maayir, waad qaldantay, 100% waad qaldantay. Qof wax la weydiistana maayir ugumaad horreynin. Markaa ka soo noqo ayaan ku leenahay, waxaad samaysay waa qalad, waa qalad. Dhallinyaradana raalli geli, dadkana waa dad xoogsada. Haddii wax ku weydiisto qof bila'aadanihina inaad sidaa tidhaahda may ahayn, inaad si kale u dhigtaabay hayde oo dee bulshadana dhex keenta may ahayn. Markaa mudana maayir, waxaan ku leenahay shacabka raalligeli, dhallinyarada raalligeli, dadka niyadda lagama jabiyo. Marka waxaan ku leenahay qaladkaad gashay waa qalad, dhallinyarada raalligeli, dadkana waa muruqmaal, xoogooday maalsadaan, cidda mana ku iman maysa weliba yaa. Marka waxaan ku leenahay dadkii waad sii fogaysay una xuma tarine.
Maayir, waxaannu kaa doonaynaa kelmadda aad tidhi magaalada Berbera 90% way dawarsataa. Dee maayir, hadalkaas shaydaan baa kaa keenayna, hadalkaagii maaha. Marka waxaan leeyahay maadaamaanu nahay muruqmaal, magaaladu ay shaqaysato, arrinkaa inaad xaal ka bixiso boolashiisa dhammaan dadka xanuunsanaya ee gidaarada ku dayacan, kuwa barida ku hadaafaya, kuwa lugaynaya, dadkaa inaad ururiso. Waayo anigu waxaan kaa dhigaya madaxweynihii gobolka Saaxil, laakiin kelmaddaa markii aan maqlay yacni waan ooyeyba. Hadalkaa maayir waxa kaa keenay shaydaan, waxa weeye iminkana ismaydh.
Maayirka magaalada Berbera waxaanu ka filaynay wax ka weyn intaa. Bilicdii magaalada waxbuu ka qabtay, magaalada dhismaheedii waxbuu ka qabtay. Waxa weeye waxaanu ku sugaynaa maanta inuu reer Berbera cirka gaadhsiiyo oo gobollada kale yidhaha ku dayda, oo uu yidhahdo gobollada kale bal sida Berbera looga shaqaysanayo. Dekedda miyaanu arag? Dowladda hoose miyaanu arag? Airportka miyaanu arag? Hamaha miyaanu arag? 6 ilaa 6 waa la isbedelaya, shaqaaluu isbedelaya. Wax allaale cidda warsada oo Berbera jooga ma jiraan. Maayir, waxaanu ku leenahay halkii aad ka waday ka wad, halkaana su'aashaana dib uga noqo, dadweynaha reer Berbera ku nool xaal ka bixi. Waxaanan kuu sheegayaa kale, isku magac baynuna, dadkii ku soo doortay baanuna, dadkii toddobada habeen kuu soo jeeday baanuna, dadkii Burco kaaga yimi baanuna ee dadka kuu soo gurayey. Waxa weeye maanta inaad magaca iyagii Cabdishakuur ahaan inaad tiraahid may ahayn, reer Berbera way dawarsadaan.
Anigu waxaa sitaa feker ka duwanka dadka faraha badan la ay aaminsan yihiin. Waxaanan ka yaabayaa hadhowto inay qoladan miidiyu iga saarto oo iga masaxaan, laakiin anigu waxaan ogahay dadka madaxdaa cid kastaba haata, Cabdishakuur ha haato, kuwa kale ha ahaadee, waa la qataysiiyey. Ilaa aanu aragno madax lugaynayso aan cidina ku leexan halkaasuu Cabdishakuur soo taaga ama xooghayo ama mid kale, waa lagu yaacayaa sida koronkorada.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadalkaas uu ku hadlay guddoomiyaha degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa hadalkaa guddoomiyaha. Bulshada reer Berberana aan leeyahay xaal iyo boolojis ka bixi guddoomiye. Aad iyo aad baa lagugu hanweynaaye, sharaftaada hoos ayaad u dhigtay. Aad iyo aad guddoomiye, waan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga tacsiyadaynaya hadalka kaa soo yeedhay aad ku cambaaraysay degmada Berbera.
Waxaan leeyahay in Cabdishakuur Cidin maayarkayaga magaalada Berbera u sheegayaa, waxaan leeyahay maaraya ilowsha dhoweeda maamul baa tahay. Shalay baad lahayd codkay siiya, maantana waxaad leedahay way dawarsadaan. Magaalada Berbera waad hagaajisay, waanaad qurxisay waddooyinkeeda iyo bilicdeeda waad hagaajisay. Waxaad haddana tidhi dadkii joogaba way wada dawarsadaan.
Magaalada Berbera waxaan ka tacsiyadeynayaa hadalka ka soo yeedhay maayirka magaalada Berbera. Waxaan leeyahay dadka 80% way shaqaystaan, mid qalin ku shaqeeya iyo mid gacan ku shaqeeya. Marka kelmadda maayirka ka soo yeedhay waa kelmad aad u hooseysa, waa kelmad aan mas'uul ku hadal.
Assalaamu calaykum maayar. Labada oday ee sayaro ka yimi ee arigii ka harraada ee heesahane cid ay isu xigtaan weliba. Haddaad Soomaaliya oo dhan iyo ama Berbero dhan aad ku eedayso waa mushkiladii. Maayar booyad bixin kar waayeen, adeerkii ka bixin kar waayena lagaama eegin.
Waxaan aad iyo aad uga xunay hadalkaa maayar ka soo yeedhay oo ah mid aan ummadda islaamka iyo ummadda reer Berbera aanay ka filanayn. Waxaan leenahay maayar, arrinka aad ku hadashay waa arrin meel ka dhaca, ummadda reer Berbera aan kaa qabnayn. Waxaan ummadda reer Berbera aan leenahay maayar, mar labaad iyo mar saddexaad baa arrinkaa raaligelin buuxda ka bixi.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.